Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaartaha wada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Qodobada daawadeel wararkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdigii ka yimid dalka Kenya ee maalmahanba booqashada ku joogay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal ka tirsan golayaasha qaranka Somaliland oo cambaareeyay shirka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Xoghayihii guud ee xisbiga UCID oo iska casilay jagadii uu ahayey xisbi qarameedka UCID. Qodobada daawadeel wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamid a hogaamiyihii hore ee wadanka Falastiin Yaasir Carafaad oo la sheegay in uu u dhintay markaa kadib markii la sumeeyey. Wadanka Hindiyana waxa uu ku guuleystay in uu gantaal markaa uu saaranyay dayax gacmeed ay u diraan xidiga Maash. Intaasi daawadeel waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdigii ballaadhnaa ee ka socday dalka Kenya oo maalmahanba booqosho ku joogay dalka Somaliland. Wafdiga ayaa sidoo kale la kulmay baarlamanka iyo golayaasha qaranka Somaliland, sidoo kale shirkada waaweyn oo ka dhisan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Axmed Saki.
Wafdigan heerka sare ee ka socday dalka Kenya oo maalintii shalay booqasho rasmiya ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u gudagalay howlihii shaqe ay u yimaadeen Somaliland, waxaana kulan ballaadhan ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, baarlamaanka Somaliland, qaar ka mid ah hay-adaha dowladda iyo weliba shirkadaha ganacsi ee Somaliland ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdigaasi ayaa ku soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay ka wada hadleen sidii labada dal ee Somaliland iyo Kenya ay u dhex mari lahayd wada shaqayn buuxda oo dhex marta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis oo markii shirkaasi dhammaaday la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyey arrimihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo wafdigaasi.
Maanta halkan wuxuu madaxweynuhu ku soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo ka socda Kenya oo baarlamanka Kenya ka mid ah oo booqasho ugu yimid dalkoodan ay walaalaha yihiin ee Somaliland. Dowladda Somaliland aad iyo aad bay u cambaaraysay dhibaatadii qaraxii ka dhacay Westgate. Aad iyo aadna waxaan u taageeraynaa oonu is ag taagaynaa madaxweynaha Uhuru iyo xaqdarrada ay ICC du wado. Waxyaabaha badan aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah ictiraafkii Somaliland oo ah mid aad iyo aad deg deg u ah oo aanu rabno dowladda Kenya iyo dowladaha jaarkii inay si deg deg ah dowladda Somaliland hawsheeda ay u galaan. Dadka reer Kenya iyo shacbiga Somalilandna waa laba shacbi oo walaalo ah. Marka maanta waxyaabo badan oo aanu wada qabsan doono aanu ka wada hadalnay, xagga la dagaalanka argagixisada, xagga burcadbadeedka, xagga dhaqaalaha, xagga tacliinta iyo iskaashi fara badan oonu doonayno labada wadan inaanu u samayno.
Xildhibaan Anna Nakayobi oo wafdigaasi dalka Kenya horkacaysay ayaa ka hadashay kulankaasi ay madaxweynaha la yeesheen, taasoo uga mahad celisay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa sida fiican ee dalka loogu soo dhoweeyey.
We would like to thank you and the President.
Anna Nakayobi mar ay ka hadlaysay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland ayaa waxa ay tidhi:
And we see many opportunities to strengthen and deepen our ties and relationships between the two countries. And we thank you for your stand against terrorism that took place in Westgate.
Waxaa noo muuqda fursado badan oo sii xoojin kara xidhiirka labada dowladood ee Somaliland iyo Kenya.
And we look forward for many areas of cooperation between Kenya and Somaliland.
Waxaan idinka mahadnaqayaa mowqifkaad iska taagteen weerarkii argagixisa ee lagu qaaday xarunta ganacsiga ee Westgate.
Our mission essentially was a response from an invitation from our friends in Somaliland to continue.
Waxaa kale oo aanu hore u sii wadi doonaa iskaashiga u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Kenya. Dhinaca kale, wafdigaasi waxay kormeer ku tageen xarunta baarlamaanka Somaliland oo ay kulan saacada qaatay kula yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Somaliland.
Waxaana gacmo furan ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Mudane Cali Yuusuf, kaasoo warbixin ka siiyey xaaladda guud ee baarlamaanka Somaliland. Intaasi kadib waxa ay wafdigani shir gaaban la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay ku booqdeen. Geesta kale, wafdigan ka socday dalka Kenya oo sii watay howlahooda shaqo ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey shirkadda Dahabshiil Group, kuwaasoo kulan la yeeshay mulkiilaha Dahabshiil Group, Mudane Maxamed Siciid Ducaale, oo ay weheliyaan maamulka shirkaddaasi, faahfaahinna ka siiyey siyaabaha kala duwan ay u shaqeeyaan Dahabshiil Group. Wafdigani waxaa kaloo ay soo mareen xarunta shirkadda Telesom, kuwaasoo kulan la yeeshay maamulka guud ee shirkaddaasi Telesom. Wafdigaasi waxaa kaloo ay booqasho ku tageen shirkadda Somcable, kuwaasoo ay faahfaahin ay ka siiyeen maamulka guud ee shirkadaasi. Wafdigan ballaadhan ee ka socday baarlamaanka waddanka Kenya oo muddo 3 cishaa dalka ku sugnaan doona ayaa waxa ay booqan doonaan meelaha qadiimiga ee dalkan iyo dadkiisuba ay leeyihiin iyo weliba qaar ka mida gobollada Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa casho sharaf si weyn loo soo agaasimay uu samaysay wafdigii ballaadhnaa ee ka socday dalka Kenya. Casho sharaftaas oo ka dhacday hoteelka caalamiga ah ee Mansoor oo ku yaala magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Axmed Saki.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamed Biixi Yunis, ayaa habeenkii xalay casho sharaf u sameeyey wafdigii ka socday dalkaasi Kenya ee xildhibaanada ahaa. Munaasabadani casho sharaf tahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada golaha baarlamanka iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadani hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Biixi Yunis. Waxaanu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay booqashada wafdigani heerka sare ah ee ka yimid dalkaasi Kenya. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golayaasha sharci dejinta Somaliland oo ugu horeeyey guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cali Yuusuf Axmed. Waxaanu sheegay in Somaliland iyo Kenya ay lahaayeen xidhiidh taariikhiya, ka golo wakiil ahaana ay ku soo dhoweynayaan xildhibaanadani dhigooda ah ee ka yimid dalkaasi Kenya Somaliland. Wafdigan ay hogaaminaysay xildhibaanada Ana Makiyoba iyo xildhibaanadii wafdigani ku wehelinaya ayaa iyaguna ka waramay dareenkooda, iyagoo sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta ay kala kulmeen xukuumadda iyo shacabka Somaliland. Waxaanay ku ammaaneen dowladda Somaliland horumarka ay ka sameeyeen dhinacyada nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo horumarka guud ee dalkani Somaliland uu ku tallaabsaday. Gabagabadiina waxaa munaasabadani casho sharafka ah lagu soo bandhigay qaybta hiddaha iyo dhaqanka iyo hees dhaqameedyo.
Xooghayihii guud ee xusbi qarameedka UCID ayaa shaaca ka qaaday inuu iska casilay jagada xooghayaha guud ee xusbiga UCID. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Maxamed Siciid.
Axmed Aadan Ismaaciil Kayse ayaa iska casilay xilkii xogayaha guud ee xisbiga UCID, sida uu ku shaaciyey qoraal uu soo saaray. Axmed Aadan Ismaaciil Kayse waxa uu ahaa xogayihii guud ee xisbiga UCID ee loo doortay, islamarkaana lagu ansixiyey shirkii golaha dhexe ee xisbiga UCID 28-kii bishii 11aad sannaddii 2012-kii. Xilkaasi loo magacaabay Axmed Kayse waxa uu iska casilay maanta. Runtii casilaadda Axmed Kayse ay salka ku haysaa, sida isaguba uu sheegay, kadib markii uu sheegay in uu arkay in taladii xisbiga la tahriibiyey, ayada oo aanay jirin waxa la isku raacsan yahay ama aan la isqancin, lagu dhawaaqay guddiba qabanqaabo oo kala shaqayn doonta xisbiga kale ee Waddani gudihiisa qabanqaabada shir loogu yeedhay, buu yidhi, talo ama dood qaran, taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii 11aad 2013. Runtii waxa aad mooddaa, ayuu yidhi, in ciddan gaar ah lihi ay dabada ka riixayaan xisbiyada mucaaridka oo aad mooddo inay ka ilaalinayaan inay helaan wakhti ku filan si ay uga baaraan degaan ama u lafaguraan talada soo dhacday ee madasha wadatashigu ku wareejiyeen Xisbiyada mucaaridka, sida ay sheegeen 23-kii bishii tobnaad 2013-ka. Axmed Kayse isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: talo ama dood qaran waxaa qabanqaabadeeda iyo qabashadeedaba iska leh xukuumadda markaasi talada dalka haysa ee markaa jirta. Haddii loo baahdo, xisbiyada mucaaridkuna waxa uu waajibkoodu u yahay, ayuu yidhi, iyo mas-uuliyaddooduba tahay in ay xukuumadda markaasi jirta ay dhaliilaan, weliba dhaliil togan, una soo bandhigaan ummadda iyo codbixiyaashaba barnaamijyo siyaasadeed iyo mid waxqabad iyo waxa ay kaga fiicnaan karaan xukuumadda markaasi jirta ee ay rabaan inay ku beddelaan, si ay u helaan kalsoonida codbixiyaasha iyo codadkoodaba. Sida aynu ka barannay dalalka dacfuray dimuqraadiyadda iyo nidaamka asxaabta badan, weligay ma arag, buu yidhi Axmed Kayse, xisbiye mucaarida oo leh shir qaran ayaa la qabanayaa si loo saxo dhaliilaha xukuumadda, halka ay ka faa'iidaysan lahaayeen dhaliilahaasi oo ay ku kasban lahaayeen codad badan marka ay sheegaan sida ay u saxayaan ama waxa ay qabanayaan dhaliilaha xukuumaddaasi. Axmed Kayse isagoo hadalkiisa sii wataa waxau yidhi: waxaan xilkaygii xogayaha guud iyo hankaygii siyaasadeedba u sadqaynayaa iminka in aan xor u noqdo fikirkayga iyo aragtidayda xisbiyada qaranka iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland. Waxaan marka dambe ka heli doonaa halkani halka fikirkani ka yimid iyo marxaladaha uu soo maray iyo weliba cidda aan u arkayay in ay dabada ka riixayaan shirka talo qaran. Waxaan weliba mutuhin doonaa, ayuu yidhi, wakhtiga ay xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani ay ulduufeen iyo xilliga ay saqiiri doonaan haddii ay masiirkooda iyo talada xisbiyadoodaba u daba fadhiistaan dad suuq joogayaal ah oo aan ku jirin xisbiyada sharciyeysan ee mucaaridka ah. Intii ka dambeysay doorashadii golayaasha deegaanka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, waxaa soo ifbaxayay in hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee dalka ka jira ay ku asqoobeen mawjadaha badweynta siyaasadeed, isla markaana ay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii yaraanaysay taageerada ay ka haystaan shacbiga Somaliland, marka aad ka eegto natiijadii doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoontay.
Mudanayaal ka tirsan labada baarlamaan ayaa cambaareeyey shirka dhaawacaya qarannimada Somaliland ee ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiweli.
Mudanayaal ka kala tirsan golaha guurtida iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa si kulul u dhaliilay dhawaaqii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee ka dhanka ahaa qarannimada Somaliland, kaasoo ku saabsanaa inay dalka ka qabanayaan shirweyne qaran. Xildhibaanadu waxay shirkan ku tilmaameen mid sharci darro ah, baalmarsana sharciga Somaliland. Waxaa kaloo ugu baaqeen xisbiyada mucaaridku inay ka qayb qaataan horumarka uu dalku ku tallaabsaday muddadii uu xukuumadda uu garhwedanka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee xilka haystay. Xildhibaan Siciid Maxamed Libaaxa oo ugu horeyn TV qaranka u warramayey ayaa isagu sheegay inaanay xisbiyada qaranku qaban karin shirweyne qaran oo abaalmarsan sharciga iyo qawaaniinta ay ummaddanu dejisatay, golayaasha baarlamaanka iyo guurtiduna ay dalka u qaabilsan yihiin xeer dejinta dalka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Qoladan xisbiyada ah mucaaridka ah eele waxaanu qabanaynaa shirbeeleed amba shir maxaa waxaanay ku sheegaan maxaa wadatashiga, waxaan u sheegaya inaan shirkaas aanu sharci ahayn. Somaliland in laga soo gudbay xilligii la qaban lahaa shirbeeleedyada ee loo gudbay xilligii ninkii kursiga damac ka hayo inuu tartanka doorashooyinka ka qayb galo, sugana xilligiisa. Maanta waa in wakhtiga dib loo noqdaa dhowr iyo toban sanno ka hor ma fiicna.
Waa la isku leeyahay tala qaran horta in xisbiyada laftoodu waa xisbiye qaran oo si dimuqraadiyada kusoo baxay, laakiin waxa weeye talada qaranka waxa weeye golayaashunbaa ka tashanaya, laakiin dadkii waxa matela waa mudanayaasha iyo saddexda golo qaran. Saddexda golo qaran unbaa tala isugu iman kara oo wax goyn karaa, laakiin taa kale anigu waxaan u arkaa hadda arrimo shirbeeleed iyo wax laga soo gudbay in dib loogu noqdo, taasna macquul maaha.
Dhanka kalena dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo aan mikrofoonka la dhex marnay, ayaa iyagu si kulul u dhaliilay xisbiyada mucaaradka, waxaanay sheegeen inay baalmarsan yihiin sharciga iyo qawaaniinta dalka u yaala. Waxaanay sheegeen inay xukuumadda ku taageersan yihiin horumarka ay ku tallaabsatay intii ay jirtay.
Waxaa kaloo ay xisbiyada mucaaridka ku dhaliileen inay jiraan siyaasiyiin ku fashilmay siyaasadda dalka, maalin kastana la soo taagan dhaleecayn aan sal iyo raatoona lahayn, xaqiiqada dalka ka jirtana ay indhaha ka qarsanayaan iyaga oo dana gooniya leh. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Haddii aan isku dayo ooma aan rigayga ka dhibto arrintan shirkan qaran ee ku baaqeen xisbiyada mucaaradku, waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa dee dalku dastuur buu leeyahay, dalku sharci buu leeyahay. Haddii arrintan ay sharciga waafaqsan tahay, waa wax kulli shacabka Somaliland iyo Somaliland ahaan fikir ahaan baan soo dhaweynaya anigu. Haddii waxaan laakiin ay yihiin khayro sharci oo khayro dastuur yihiin, wax Somaliland u baahan tahayna maaha, wax cid kale u baahan tahayna maaha. Waxaan leeyahay nimankan arrintan wadana dalka fawdaha u bilaabina, dalka dhib ha gelinina. Waxa weeyaan shil qaran iyo beelo qaran iyo waxaa wala soo dhaafay.
Aragti ahaan shirkay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Waddani iyo madasha wadatashiga oo ku hoos duugan, waxaan isleeyahay Somaliland waxay maraysaa wakhti loo kacay horumarka in la hirgeliyo oo laga shaqeeyo. Maanta uma baanin shir in lagu noqdo 1900 iyo maxaan idhahdaa 93-kii amba 91-kii.
Ummadda reer Somaliland in wixii aynu soo dhaafnay aan dib loogu noqon. Marxalado badan buu dalkani soo maray, wixii loo soo maray waynu wada garanaynaa. Maanta wax inaga qarsoon maaha. Dhibaatana qof dee iska dalbadaa ma jiro. Maanta dhibaato dalbanayna, horumar baynu dalbanayna. Waa laga soo gudbay shir qaran iyo talo qaran iyo geedkiiba waa laga soo gudbay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa ku tilmaamay arrin aan sharciga meelna kasoo gelin shirka ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Siciid Cabdilaahi.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye, xildhibaan Nacnac, oo ka mid ah guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa xisbiyada mucaaridka ku cambaareeyey shirka qaran ay ku dhawaaqeen, waxaana uu sheegay in aanay jirin xaalad dalka ka jirta oo shir qaran lagu dhawaaqo. Isagoo ka hadlayna waxuu yidhi:
Marka madaxweynuhu horta awood u leh, nimanka yidhi waan ku baaqaynaa, awoodna uma leh, waana qalad, waana khalad, waana xaaraan, mana qaban karaan baanu leenahay. Waxaa dadka ha wareerina. Waxaanu leenahay walaalayaal, inta shil iyo waxaa ku baaqaysaan, waddanku horumar buu gaadhay, waa la socdaa. Waa adiga arkaya waddadii Ceerigaabo way diidantihiin. Waa ummadda horumarkeeda ka shaqeeyo, haddii ka daayo lugooyadan iyo waxaan ka daayo oo horumarka inta shirkaa qaran ku dhawaaqaysaan waxa ku dhawaaqdaan Somaliland. Dadka dibad iyo guduba joog waxaanu ka codsanayna waddada horumarka maanta waddooyinka oo taa Ceerigaabo ugu maanta ugu dheertahay in la wada qabto oo la dhiso ayaanu idinka doonina, taasaanu dadka ka doonayna. Laakiin dad la wareeriyo shir beelaad iyo shir qaran iyo wax lagu wareeriyo meesha ma qabato. Marka walaal waxaanu leenahay danta ummadda habaabinina. Waxay dadka niman waxaa tihiin niman mas-uuliina baa tihiin, niman waddanka khayr ka sugaya baa tihiin. Ugu baaqa horumarka. Waa maxaynu horumar gaarnaa? Qofka horumarka gaadhay, waddanka horumarkiisa gaadhay ayuu babab la noqdaa, wax loo qabtaa, la maqlaa. Laakiin qof un hadimo un hadiyo goor hadimo ka talinaya la maqli maayo. Marka waxaan leenahay labada xisbi iyo kuwii hore iyo kuwii dambe waa sharci darro waxaa ku dhawaaqaysaa.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo booqasho ku jooga dalka boqortooyada Sacuudiga ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka boqortooyada Sacuudiga. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdirasaaq Isaaq.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo howlo shaqo ku jooga dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulamo joogta ah la yeelanayay madaxda hay-adaha ka dhisan dalka Sacuudiga, isagoo maanta kulan la qaatay madaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya xaruntooda magaalada Jidda, halkaasi oo ku qaabilay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya Sheekh Suhayb Al Bariqi. Kulankan oo ku saabsanaa sidii ay wasaaradaha diinta iyo awqaafta Sacuudiga iyo Somaliland ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha diinta iyo iskaashi caalamiya oo Mara. Kulankan ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Sheekh Suhayb Albaariqi, uu oga mahadnaqay booqashada uu ugu yimid wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, isagoo oo dhankiisa ballan qaaday in ay wasaaradda diinta iyo awqaafta Sacuudiga isagoo oo dhankiisa ballan qaaday inay wasaaradda diinta iyo awqaafta Sacuudiga ay wafdi ballaadhan u soo diri doonto Somalilan. Dhanka kale, wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa ku howlan sidii uu u abuuri lahaa xidhiidh dhexmara dalalka Somalilan iyo dalka Sacuudiga. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Somalilan, Jidda.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda beeraha Somalilan ayaa sheegay in lagu guuleystay tijaabo lagu sameeyey siidhka dalaga beeraha oo ay sameysay wasaaradda beeraha Somalilan. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Nimcaan Dheeg.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Faarax Cilmi Geedule, ayaa maanta sheegay in guud ahaanba ay ku guuleysteen siidharka tijaabada ah ee lagu tijaabinayo dalagga wax soo saarka ee beeraleyda Somalilan. Maruu maanta goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda beeraha Somalilan, Mudane Faarax Cilmi Geedule, beeraha ay wasaaradda beeraha Somalilan ay ku tijaabiso siidharka iyo dalagyada kala duwan ee ay soo qaataan, halkaas oo ay maanta goobjoog ka ahaayeen jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan ka kala socday, salaadiin, uqaal iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo, oo maanta kulankaasi wasiirku ku shaacinayay bilowga gundhigga siidharka dalka Jamhuuriyadda Somalilan ay ku guulaysatay. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somalilan oo goreynba kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waanu idigala shaqaynaynaa, waana nii soo gudbinaynaa cidda shaqaysanaysa, wax qabsanaysa. Waxaan odhanaynaa wax la qabtaan leenahay. Dadka Somalilan ee beeraleydana waxaanu ku boorinaynaa inay kala gediyaan waxyaabaha ay beeranayaan ka baxaya, vegetableska kala gedisnaabaa ka baxaya. Aad iyo aad baan Daahir ugu mahadnaqaynaa. Brofeserada jaamacadahana waxaan leenahay kolleyto beertani waxay u noqon kartaa iyo beero kale oo dadaalaya oo idin tilmaami doono ardaydu inay tusaale ka qaadato.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geed, maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa iyagu ku tilmaamay wax aada lagu farxo guushani ay wasaaradda beeruhu gaadhaan. Xasan Suldaan Cabdilaahi iyo Boqor Maxamed Geela Seed oo ku hadlaya afka salaadiinta Somalilan ayaa iyaguna sidoo kale ku booriyey wasaaradda beeraha iyo xukuumadda Somalilanba u hambaliyeeyey guulahay gaadheen, iyaga oo sidoo kalena hambaryo u diray Daahir Xudhun ah mulkiilaha beerka ay wasaaradda beeraha Somalilan ku tijaabiso dalagyada kala duwan. Gebagabadiina waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey maamulka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, jaamacadda Golis, dugsiga Nuuradiin iyo weliba xubno kaloo ka socday jaamacada dalka oo dhowaan oo dhammaantoodba soo dhoweeyey tallaabadan ay qaaday wasaaradda beeruhu. Isku duwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe iyo mulkiilaha beerta tijaabada u ah wasaaradda beeraha Daahir Xudhun oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooga sheegay inay diyaar u yihiin horumarinta adeegyada wasaaradda beeruhu ka wado gobolka Gabiley. Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaado sharaf lagu siiyey xubno kamida golaha wasiirada, ugu horeeya wasiirka qorsheynta, wasiirka wasaaradda beeraha Somalilan, wasiirka maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Xubno ka mida golaha guurtida Somalilan ayaa gudagalay wejigii labaad ee lagu soo afjarayay shaqaaqadii ka dhacday deegaanada Xariirad. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Abukar Xasan Caafi.
Xubnihii golaha guurtida ee Somalilan ee ku howlanayd daminta shaqaaqadii Xariirad ayaa maanta mar kale dib ugu laabanaya deegaanka Xariirad, taasi oo ay ku faahfaahiyeen inay imiga u gudagelayaan sidii ay magtii ugu kala qaadi lahaayeen labada beelood ee shaqaaqadu ka taagnayd. Guddoomiyaha xubnaha golaha guurtida ee howlahaasi nabadaynta ka shaqaynaysay baryahan, Xildhibaan Cumar Nuur Waaye, ayaa ka warbixiyey howlahaasi iyo sida ay uga soo shaqeeyeen iyo hawshu halka ay marayso.
Guddidana waa guddidii golaha guurtida ee hore uga howlgashay Xariirad, xukunkana ka riday. Markaa xukunkii aanu ridnay ee labada beelood ee walaalaha halkaa dhibaatadii kala gaadhay aanu ku ridnay, qaybteedii ugu horreysay xukunkii Fulintiisii baanu u tegaynaa oo ahayd, maxaanku idhaahday, jifo iyo qasiraad qaybtii u horraysaya, laba qaybood oo kalena waa ka dambeeyaan. Taa ayaanu u tegaynaa oo aanu u kala guddoomaynaa labadii reer. Wixii ka dambeeya ee hadhanaana wakhtiga dambe ayaa iyana noqon doontaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay maayarka magaalada Turku ee dalka Finland oo booqasho ku jooga dalka Somaliland ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay wafdi ka socotay dalka Finland, gaar ahaana uu hogaaminayay maayarka magaalada Turkiya ee dalkaasi Finland, Master Shambo, iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi. Kulankan oo ka dhacay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa kadib markii uu soo dhammaaday, guddoomiyaha magaaladaasi Turkiya ee dalka Finland ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulankaasi ay wada yeesheen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, islamarkaana sheegay in ay isku xog wareysanayeen, isagoo sidoo kalena ka warramay guud ahaanba socdaalkan ay ku yimaadeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay islamarkaana uu ka warramay amniga iyo nabadgelyada ka jirta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tilmaamay inay waddankii ay ka yimaadeen ay kula noqon doonaan waxyaabaha ay ku arkeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland intii ay joogeen oo ay socdaal ku soo mareen gobollo iyo degmooyin ka tirsan Somaliland.
On noussut näinä vuosina, tai siis se on maasta rakennettu, se on todella korkealla jo.
Waxyaabo aad u badan baan kala kulmay oon indheindheeyinta magaan jooga buu yidhi. Waxaan kala kulmay oon arkay in ammaan badan aad sugteen, in wadanku horumar badan gaadhay 22-kan sano imigaad xornimadaad haysateen, meeshaad ka bilowdeen iyo meeshaad hiigsanayseen inay aad u fogta, meel fiican marayso.
Sidoo kalena waxa uu maayarkaasi magaalada Turku ee dalkaasi Finland uu ka hadlay sababta loo ictiraafi waayey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu tilmaamay inuu guud ahaanba uu buuxiyey shuruudihii ay uga baahnaayeen waddamada caalamku.
No ensi viikolla olen Brysselissä, Euroopan pääkaupungissa, ja vien nämä terveiset sinne ja tietenkin vien terveiset kaikki Suomen presidentille, ulkoministerille, että mitä olen nähnyt. Sitä varten olen täällä, en ole turistina.
Wuxuu yidhi waxaan wiigan imaga soo socda waxaan tegayaa meesha Yurubta laga xukumo, Brussels baan tegayaa. Waxaa kalaan la kulmayaa buu yidhi madaxweynaha iyaga waddanka Finland iyo madaxda sare ee waddanka maamulka haysa, taasaan u sheegayo waxyaabahan kala soo kulmay waddanka, doonayaana inaan micnaha sidii ay aqoonsi u heli lahayd Somaliland.
Taar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey mareeg cusub oo kusoo biirtay warbaahinta Somaliland oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Mahuraan oo ku yaala magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diyaariyey waa kan Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay shabakad cusub oo dhinaca mareegta internetka oo la magac baxday warsomali.com ayaa maanta lagu qabtay howlka shirarka ee Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta ee Sanaag Media Group ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, guddiga qaadhaan ururinta dhismaha waddada Sanaag, salaadiin, cuqaal, ganacsato, haween, dhallinyaro iyo bahda saxaafadda ee gobolka Sanaag iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay tafatiraha guud ee shabakadda warbaahinta warsomali.com, Cabdirasaaq Yuusuf Cali, oo faahfaahin ka bixiyey hadafka iyo ujeeddada shabakadan cusub loo aasaasay oo ku wajahan, buu yidhi, la jaanqaadka iyo dardargelinta barnaamijyada dhinaca horumarinta ee xilligan gobolka ka hana qaaday, isagoo tafatiruhuna hambalyo u diray jaaliyadda reer Sanaag ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weriye Cabdinaasir Khaalid Saciid oo sheegay inuu gacan weyn ka geystay shabakadan.
Waxay noqotay shabakadan oo ka timi fikirka iskaashiga labada dhinac ee aan sheegay, Sanaag Media Group iyo ururka qurbajoogta Isutagga Imaaraadka Carabta, sidii gobolka Sanaag uu heli lahaa warbaahin u gaara una gooniya, faafisa wax kastoo gobolka horumarkiisa ah, waxyaabaha baahiyaadkiisa ah.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay wakiilka ururka suxufiyiinta Solje ee gobolka Sanaag, Cabdilaahi Xuseen Darwiish, oo ku nuuxnuuxsaday faa'iidada warbaahineed ee shabakadani kusoo kordhin doonto horumarka gobolka ee ay ugu horreyso, buu yidhi, baahinta howlaha geedisocodka dhinaca waddada Sanaag. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo ku hadlayay afka qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag oo dhammaantoodba dareen farxadeed ku qaabilay, si diirana u soo dhoweeyey daahfurka shabakadan cusub.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qaadhaan ururinta ee waddada Sanaag, Siciid Barre Qorwa, oo isaguna munaasabadii daahfurka shabakadan ka hadlay, ayaa ka dalbaday shabakadan inay ka qayb qaadato howlaha wacyigelinta mashaariicda waddada gobolka Sanaag.
Waxaa aada iyo aadaan maanta ugu faraxsanahay innagoo u jahaysan waddadii isku xidhaysay Ceerigaabo iyo Burco oo aynu hawsheedii ku guda jirro, iyo gudihii oo ay macdaadkii inoo yimaadeen ee magaalada gudaheeda aynu diyaar u nahay inaynu laami ku helno. Nasiib wanaag weeye War Somali .com inoo soo kordhay iyo Sanaag Media oo markii horeba inoo jiro inoo shaqaynayay. Waa guul weyn u soo hoyatay gobolka kan, waana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ka caddeeyey sida maamulkooda dowladda hoose ay u barbar taagan yihiin shabakadan cusub ee kusoo biirtay bahda warbaahinta gobolka Sanaag iyo caalamkaba, isagoo mas-uuliyiinta mareegtan cusubna ku booriyey inay shabakadoodu abuurto jawi mideeya qulubta bulshada gobolka Sanaag iyo cududoodaba si loo daahfuro, buu yidhi, khayraadka iyo nimcada gobolka Sanaag ku duugan.
Qoladan saxaafadda anigoo ku ammaanaya wax kordhinta, waxaan leeyahay website-keenu yuu noqonin midaynu barri iskaga hor nimaadno ummadda iyo wax wanaagsan inuu qoraabaa loo baahan. Miidiyu ha noqdo mid wax inoo kordhiya oo sumcaddeenna sar u qaada oo dacaayadeenna sar u qaada oo wanaaggeenna sar u qaada. Inamadana waxaan kula talinayaa taa inaa ku dadaashaan baan codsanayaa biidnillahi alkariim.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo soo gebagabeeyey munaasabadaasi ayaa isaguna dhinaciisa bogaadiyey shabakadan cusub ee Warsomali.com, isagoo bahda saxaafadana u soo jeediyey in la gaadhay xilligii ay warbaahintu doorkeeda ka qaadan lahayd howlaha horumarinta gobolka Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigabo.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa bilowday ololayaal ay qashinka kaga ururinayaan qeybo ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa oo ay ka mid yihiin xaafadda Maxamed Mooge iyo xaafadda Maxamed Haybe. Warbixin amuurtaa ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cali Caano Dhame.
Maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa howlgale lagu ururinayay qashinka islamarkaasina nadaafadeed waxa ay ka fuliyeen qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa. Howlgalkan oo maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay u kaashanayeen gaadiidka cagafyada, iskarogooyinka iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose oo ka howlgelaya, waxa ay dhulkii qashinku tuura ka gureen goobo badan oo ka mid ah degmada Maxamed Mooge iyo weliba Maxamuud Haybe. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Khadar Yuusuf Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay dadaalada dowladda hoose ay ugu jirto sidii ay marba marka ka dambaysa heerka nadaafadda caasimadda ay kor ugu qaadi lahayd, isagoo oo tilmaamay in ololahani uu qayb ka yahay dadaallo khamiis kasta ay dowladda hoose ugu tala gashay in ay degmooyinka magaalada howlgal nadaafadeed kaga fuliso. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Khadar Yuusuf Cali waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa aanu ololahii uu ku dhawaaqay maayarka caasimadda ee khamiislaha ama wiikliga ahaa aanu ka fulinay degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, iyadoo runtii aanu ka bilownay goobta Jarato oo aanu saaka 7dii subaxnimo ka bilownay hawsha oo aanu ka qaadnay 20 lowdhin ku dhow. Qorshahaygu maanta wuxuu yahay inaanu dhowr iyo toban goobood oo qaar legal iyo kuwo illegalaba isugu jira aanu 100 lowdhin ku dhowaad aanu ilaa geliga dambe ka shaqeynaa haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Ololahan runtii wuxuu kaga duwan yahay kuwii horenu qaadi jirnay. Waxaa iminka dowladda hoose usoo kordhay gaadiid runtii waaweyn oo iskorweyn oo casri ah oo markiiba xambaari kara 5 lowdhin ku dhow gaadhigiiba. Taas markaa waxay sahlaysaa in aan markaa adeeg badan oo la taaban karo aanu ka fulino. Runtii wuu jiraa olole joogtaa oo gudahayga dowlad hoose ahaan oo aanu xitaa habeenkii iminka mararka qaarkood qaadno.
Geesta kalena guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ayaa isaguna waxa uu hadal uu halkaasi ka jeediyey kaga warramay sida ay laga maarmaanka u tahay in dowladda hoose iyo bulshadu iska kaashadaan koruqaadka nadaafadda, isagoo oo tilmaamay in looga baahan yahay dadweynuhu inay gacan ku siiyaan howlgalladaasi. Xildhibaan Cabbaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa isaguna baaq u jeediyey bulshada caasimadda, islamarkaasina tilmaamay in gola deegaan ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay marba adeegyada ay bulshada mas-uulka uga yihiin intii ay karaan wax uga qaban lahaayeen. Geesta kale, waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa baaritaano caafimaad waxa ay mariyeen qaybo ka mid ah dadka iyagu ka shaqeeya hodheelada cuntooyinka, iyaga oo tilmaamay in baaritaanadaasi ay noqon doonaan kuwo sii socon doona, islamarkaasina kor loogu qaadi doono Fayadhowrka, nadaafadda cuntada meheradaha ganacsi ee magaalada Hargeysa. Xubnaha baadhitaankaasi ka qayb galay ayaa iyana dhinacooda sheegay inay soo dhoweynayaan tallaabadaasi, islamarkaasina ay gacan ku siin doonaan maamulka dowladda hoose Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa qalab nooca isboortiga ah guddoonsiiyey dhalinyarada ku nool xaafadaha danyarta. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Jacfar Axmed.
Munaasabadan oo ka qabsoontay Safaari Hotel ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay daayarta dugsiyada waxbarashada iyo baahda ciyaaraha ka kala socota xaafadaha Daami E, Daami B, xarunta agoomaha Hargeysa iyo sidoo kale xaafadda State Houseka. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadashay agaasimaha waaxda dugsiyada hoose dhexe ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Raxme Ibraahim, oo ka warantay xidhiidhka ka dhexeeya waxbarashada iyo ciyaaraha iyo sida wasaaradahan ay u soo dhoweynayaan barnaamijyada noocan oo kale ah. Agaasimaha hay-adda wadaniga ee Hayda, Khaalid Xaaji Aadan Cabdi, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay in ay munaasabadani ka timid tartamo aqooneed iyo ciyaaro xiisa badan oo soo socday muddo dheer, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen tartamada ciyaaraha fudud ee hablaha, kadis aqooneed iyo sidoo kale tartanka kubadda cagta. Waxaanu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey guddiyada xaafadahaasi ka qayb qaatay tartamadaasi iyo uradii gacanta ka siinayey sidii ay u qabsoomi lahayd, isagoo mahadnaq ballaadhan oo u diray wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay qorshayaasha iyo waxqabadka dhow ee wasaarad ahaan ay kor ugu qaadayaan cayaaraha dalka iyo dhiirigelinta ay siinayaan bahda cayaaraha, isagoo uga mahadnaqay hay-adda wadaniga Hayda barnaamijkan qiimaha badan oo xusay inay wax badan ka tarayaan dhiirigelinta dhalinyarta iyo sidii dhalinyarta looga wacyigelin lahaa tahriibta oo fara ba-an ku haysa daayarta. Ugu dambeynna waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu madashaasi ku guddoonsiiyey koobab, hadiyado iyo qalab ciyaareed hablihii, inamadii iyo sidoo kale kooxihii ku guulaystay muddadii tartankaasi socday.
Hal qof ayaa ku dhintay roobabka mahiigaanka ah ee ka da-ay deegaanada Mandheere ee gobolka Saaxil, iyadoo ay roobabka mahiigaanku sidoo kalena ay khasaare ba-an ay soo gaadhsiiyeen dunyada iyo dadka ku dhaqan gobolka Saaxil, siiba deegaanada Mandheera. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Jaamac Garas.
Roobabkii ka daayay deegaanka degmada Madheer ayaa khasaare mugla u geystay bulshada ku dhaqan deegaanka Sheekh Abdaal, waxaana khasaare roobkaasi sababay in daadadkii roobkaasi uu ku geeriyooday marxuum Maxamed Ciga Good oo ku magac dheeraa Xoor, waxaana maalintii shalay lagu aasay xarunta degmada Madheera. Geesta kale wuxuu khasaare mugla u geystay roobabkii ka daayay deegaanka tuulada Sheekh Abdaal beeraleyda deegaankaas in ka badan 30 beerood uu baabiyey dalagyadii ku beernaa, kana aasay ceelashii biyaha ay ka cabi jireen beerahaasi, kana qaaday 15 mishiin oo ka mid ahaa heshiinada ay isticmaali jireen beeraleydaasi. Waxaana roobabkaasi bulshada beeraleyda ee deegaankaas ka dhigeen qaar faramadnaan ka taagan maalkii beeraha ay lahaayeen. Geesta kale wuxuu khasaare mugla u geystay roobabkii ka daayay deegaankaasi bulshada reer guuraaga ee ku dhaqan deegaanka Sheekh Abdaal, kaasoo tiraal 120 neefa oo xoolaa ka qaaday daadkii roobkaasi. Qaar ka mid a beeraleyda oo khasaare uu ka soo gaadhay roobabkii ka daayay deegaanada Sheekh Abdaal ayaa baaqalidhaan oo ku wajahan in wax lagala qabto waxyeeladii ka soo gaadhay roobabka u diray xukuumadda Somaliland, hay-adaha maxalliga, hay-adaha caalamiga ee deeqaa bixiya inay la soo gaadhaan gargaar deg dega.
Nibco waliba dee nusqaan bay leedahay, Soomaalida ku maahmaada, laakiin alxamdulilah. Marka waxaanu leenahay wixii dowladda, waxaanu sheegnaa dowladda Somaliland iyo hay-adaha iyo wasaaradda beeraha iyo gobolka dhammaantood inay dee wax ka qabtaan, inay dee gurmad noola soo tagaan.
30 ceelimka uu qaaday, waxa ugu weynuun ninkaa uu qaaday doraatadii uu qaaday daadku ee uu halkaa ku dhintay, Ilahay baa tiisii bay ahayd, laakiin dee daadbaa sabab Ilahay uga dhigay. Annana waxaanu leenahay waar intaasoo dhan inta goori halkaasi aad noogu timaadeen, haddii ay tahay qorshaynta qaranka, haddii ay tahay wasaaradda beeraha, haddii ay tahay tii kale caynkeeda, hadday tahay hay-adaha adduunka dee ku qaybsan la yidhaha waxay bixbixiyaan. Annagu haddaanu nahay degmadan Saaxil, khusuusan degmada Madheera, gobolka Saaxil, degmada Madheera, waar waxaanu leenahay waar walaalayaal waxaa lanoo qabto oo haddii wixii taagtiina lanoo qabto annana aan ku darsanno.
Dhinaca kale, roobabkan ka da'ayay deegaanada hoos yimaada degmada Madheera ee gobolka Saaxil ayaa sababay inay joogsadaan socodka gaadiidka u kala gooshay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, kuwaasoo caqabad ku noqday daadka biyaha roobka. Waxaana halkaa uu gurmad xadle ka geystay ciidamada biliiska ee degmada Madheera, kuwaas oo ka howlgeliyay ilaalinta ammaanka waddada iyo badbaadinta bulshada iyo gaadiidka. Taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Madheere Axmed Cabdi ayaa ka warbixiyey habkii ay uga howlgaleen badbaadinta iyo sabata bixinta daadadka roobka ee ka da'ayay degmada Madheera. Isagoo ka hadlaya murahana waxau yidhi:
Waxaa halkan ka dhacday maxay tahay roob lixaadle oo ilaa shalayto halkan ka da'ayay. Hase ahaatee waxaanu ku mashquulnay annagu baabuurtii gaadiidleydii ayaa markii aanu isnaahno ka qaada maxay tahay ama kuwaa ka saara, wixiiba way isku soo dhex daayaan waddadii. Marka waxa weeye annagu intii karaanka iyaga ahayd sidaan u kala joojin karaynay waanu u kala joojinay. Dadkii beeraleyda ahaa waxaliyo wixii agab ay haysteen wuu ka qaaday, dhirtii wuu qaaday, agabkii iyo ceelashii iyo mishiinadii wixiiba wuu qaaday.
Maxamed Jaaban Garas, Khadar Cabdi Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Madheera.
Xaflad ballaaran oo lagu furayo xarun cusub oo loogu talagalay baadhitaanada iyo ka hortaga cudurrada faafa ayaa laga furay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo mas-uuliyiin kale. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Muuse Saleebaan.
Munaasabadan ballaadhan ee lagu daahfurayay xafiiska ka hortagga xanuunada faafa ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, howlwadeennada caafimaadka, saraakiil ka socotay hay-adda World Vision oo iyadu hirgelisay xafiiskan iyo weliba dadweyne tiro badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadashay Mune Axmed Xaashi oo ka socotay hay-adda World Vision xafiiskeeda gobolka Togdheer, islamarkaana faahfaahin ka bixisay xafiiskan iyo faa'iidadiisa. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo wacyigelin iyo dardaaran isugu jira ka jeediyey madaxa xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee Oodweyne Xasan Cabdi Yuusuf, madaxa baadhista iyo la talinta xanuunada faafa Farxaan Nuur Jiciir iyo weliba howlwadeenno tiro badan oo dhammaantoodba ku hadlaya afka laamaha caafimaadka. Waxayna dhammaanba ku dheeraadeen islamarkaana isaga daba mareen sida ay muhiim u tahay in layska wacyigeliyo islamarkaana layska baadho xanuunada faafa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan oo gebagabadii munaasabadan soo afmeeray ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in layska baadho xanuunada faafa, isagoo da'yartana kula dardaarmay inay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara. Ugu dambayntiina saraakiisha ka socotay hay-adda World Vision iyo howlwadeennada caafimaadku waxay kormeerro wacyigelina ku soo mareen tuulooyinka Beerato iyo weliba Ceelsame. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Maamulka waxbarashada gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey sidii dib loogu soo nooleyn lahaa xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeyey iskuulka Jamaal Cabdinaasir iyo wasaaradda waxbarashada wadanka Masar. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdirasaaq Faarax.
Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb gashay munaasabad culus oo lagu shaacinayey dugsiga Jamaal Cabdinaasir oo ka mid ahaa dugsiyadii ay gacanta taageero ee dhanka waxbarashada ah sii jirtay wasaaradda waxbarashada ee Masar, oo dib ugu soo celisay taageeradii iyo joodigii waxbarasho ee gelin jirtay dugsigani oo lagu qabtay bogcad ballaaran oo ku taala dugsigaasi. Waxaana sidoo kale munaasabadani ku lamaanaa ammaan iyo mahadnaq ballaaran oo loo soo jeediyey wasaaradda waxbarashada Somaliland ay hogaamiso Samsam Cabdi Aadan oo dadaal dheer u gashay sidii ay dugsigani dib ugu celin lahayd gacanta wasaaradda waxbarashada ee Masar. Maamulaha dugsigani Jamaal Cabdinaasir Cali Ducaale Aadan ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigani, taariikhdiisa iyo sida uu ugu faraxsan yahay dib u soo cusboonaysiinta xidhiirka waxbarasho ee dugsigani ku abtirsado. Waxaanu ammaan iyo bogaadinba ku taageeray cid kasta oo ka shaqaysay barnaamijkan.
Dhammaanba wafdigii ka qayb galay oo dowladdooda u maqan tahay baan ogaanay. Sidaa darteed mahad baanu celinaynaa. Dowladda waashka toonaynay oo aanu dowladda Masaarida waashka toonaynay oo aanu doonaynay in lagu celiyo dugsiga Jamaal Cabdinaasir siduu ahaan jiray, mustaqbalka dambe dhow inuu dugsigu sidiisii ku noqdo.
Xubno iyaguna ku hadlayay afafka waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda dhigatay iyo kuwii ka baxay ee maxadkani Jamaal Cabdinaasir ayaa si kalya laabah u muujiyey dareenkooda.
Sahankii aan diray markii aan sugay ee waayo badan soomay, siyaabaha jira maruunba ii sabaan noqone, anna saatir baan ka baryayaa siduu ka dhigi doono. Marka maanta waxaanu haynaa.
Waxaa maanta noo farxada annagoo ardayda Jamaal Cabdinaasir taariikhda Somaliland dib ugu soo noqotay, gaar ahaan Jamaal Cabdinaasir oo noqon doona wixii sanadkan ka dambeeya waxay la wareegtay wasaaradda waxbarashada ee Masar.
Sarkaal sare oo ku hadlayay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo gobolkuba ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ardayda reer Somaliland. Ciisad binu Sayid oo ku hadlayay afafka macallimiinta cusub ee Masaarida ah ee wax ka dhigi doonta maxadkani ayaa tilmaamay sida ugu faraxsan yihiin imaantika maxadkani, waxaana ay ballan qaadeen inay dadaal iyo juhdiba gelin doonaan ardayda reer Somaliland, gaar ahaana maxadkani Jamaal Cabdinaasir. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Maamulka dowladda hoose ee Gabiley ayaa bilaabay howlgallo ballaadhan oo wada banayn ah oo ay dowladda hoose ka bilowday magaalada Gabiley.
Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Nimcaan Dheeg.
Qurxinta bilicda ayaa ka dambeysay kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ka soo saaray digreeto lagu qurxinayo bilicda magaalada guud ahaanba Somaliland oo ay gobolada dalka iyo degmooyinkaba ay ka socotay. Ayaa maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse maanta ka warbixiyey bilicdani ay maanta ka banaynayaan qaar ka mida jidadka magaalada Gabiley.
Waxaa kaloon maanta hambalyo u dirayaa shacbweynaha reer Gabiley ee baneeyey waddadaa isku xidhaysa waddada sare laamiga ah, jidkaa u dhexeeya Hargeysa iyo Boorame, inta ka bilaabanto waddadii kale garoonka iyo dowladda hoose udhexaysa ku dhacaysa u dhexaysay. Ama ha noqdo qof magac leh, amba ha noqdo qof mansab haya, ama ha noqdo qof miskiina, ama ha noqdo qof dhexdhexaada, intaba qof kasta oo waddada soo galay waa la bannaynaya. Waxaad arkayseen maalintaanu waddada banaynaynay inaannu minbilow ilaa dhammaad sidii loogu talagalay u dhammayno. Waddadan saaka aynu bannaynayna isla berri toole waad arki doontaan iyadoo ciidda la dhigayo, waayo baabuurtii ciidda is dhigaysay waa kuwa halkaa maraya, waa kuwa waad ku qaban kartaan. Baabuurtii ciidda dhigaysay waa kuwa sida midna waxay dhigi.
Ma aha markii ugu horreysay dowladda hoose degmada Gabiley ay bilicda qurxinta wadooyinka ay ka bilowda magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah
Tababar ku saabsan kor u qaadista waxbarashada jaamacadda Admas ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Tababarkan oo ujeedadiisu ahayd sidii shaqaalaha jaamacadda Admas ka shaqeeya ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoontooda, islamarkaana ay ku dabari lahaayeen shaqada jaamacadda, ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas Xuseen Cabdilaahi Maxamuud. Waxaana uu Xuseen ku dheeraaday faa'iidada uu tababarkan u leeyahay shaqaalaha, isagoo ku dhiirigeliyey muddada tababarkan socdo inay ka faa'iidaystaan. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shaqaalaha aan macallimiinta wax dhigta aan ahayn ayaan halkan tababar uga furnay. Tababarka aan u furnay waa in lagu tayeeyo, korna loogu qaado shaqada iyo adeegga ay guud ahaan u qabtaan bulshada, gaar ahaanna jaamacadda u fuliyaan, khaasatanna weliba xafiisyadooda gaargaarka ah, qof waliba wiil iyo gabadhba ku doonaba ha ahaadee ay xilka ugu hayaan. Shaqada ay qabanayaanna saacaddii shaqaduu ku qaban jiray 2 saacadood ama 3 saacadood, waa inaad ku dadaashaa inuu ku qaban karo hal saac keliya.
Gebagabadii, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas Xuseen Cabdilaahi Maxamuud ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay waxbarashadu u leedahay bini'aadanka, islamarkaana sheegay in jaamacadda Admas ay ka qayb qaadato horumarka waxbarashada ee dalka ka jira. Waxa uu sheegay inay mar walba diyaar u yihiin in sidii dhallinyarada ardayda ee kasoo qalinjebisay dugsiyada dalka ay u soo bandhigi lahayn waxbarasho heerkeegu sareyso, islamarkaana mustaqbalkooga dambe anfacda.
Halka daawadayaal weli aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Haatana kusoo dhawaada qeybo kamid a wararkii dibadda. Hogaamiyihii hore ee wadanka Falastiin Yaasir Carafaad ayaa waxaa la sheegay in la sumeeyey kadib markii ay soo gaadhay sunta loo yaqaana polonium jirkiisa. Khubaro baadhayaal ah oo ku baadhay meydka qeybo ka mid ah Yaasir Carafaad wadanka Switzerland ayaa shaaca ka qaaday in ay heleen in ka badan 80% sunta loo yaqaano polonium oo markaa la sheegay in lagu sumeeyey hogaamiyihii hore ee wadanka Falastiin. Looyaradii u doodayay hogaamiyihii hore ee wadanka Falastiin islamarkaana ku andacoonayay in la sumeeyey ayaa waxay u gudbiyeen documenti marka ay khubaradaasi ay baadhista ay ku sameeyeen meydka Yaasir Carafaad, iyadoo la sheegay haatan in si rasmiya loo xaqiijiyey in la sumeeyey hogaamiyihii hore ee wadanka Falastiin Yaasir Carafaad. Looyarada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay dacwad markaa ay soo oogi doonaan si markaa baadhitaan xoogan loogu sameeyo bal ciddii ka dambeysay islamarkaana sumaysay hogaamiyihii hore ee wadanka Falastiin Yaasir Carafaad oo ku beegan markii la dilay 10-ka Noofembar. Hogaamiyihii hore ee wadanka Falastiin ayaa waxa ay khubaradani ay sheegeen in sunta markaa radioactive-ka ah ee dhowaana lagu dilay qaar ka mida siyaasiyiinta wadanka Ruushka markaa loo adeegsaday dilkii markaa loo geystay ama sumeyntii loo geystay hogaamiyihii hore ee wadanka Falastiin Yaasir Carafaad. Arrinkan ayaa waxaa isaguna gaashaanka ku dhuftay islamarkaana beeniyey in ay markaa Israa'iil ay ka dambeysay in ay sumaysay, kadib markii warkaasi uu soo baxay wasiirka arrimaha dibadda wadanka Israa'iil oo sheegay in aanay haba yaraatee waxba ka ogeyn geeridii markaa Yaasir Carafaad, islamarkaana aanay wadanka Israa'iil aanay ka dambeyn dilkaa la sheegay ama suntaa la sheegay in markaa la sumeeyey hogaamiyihii hore ee wadanka Falastiin Yaasir Carafaad.
Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa waxa ay sheegeen in haddii ay markaa ay soo ifbaxday in la sumeeyey hogaamiyihii hore ee wadanka Falastiin Yaasir Carafaad, in ay markaa ay noqon doonto dambi baadhis aada u xoog badan in markaa loo gudbiyo hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa inay bilowdo, iyadoo horena loogu saaray guddi bal soo baadha xaqiiqada uu u dhintay hogaamiyihii hore ee wadanka Falastiin Yaasir Carafaad. Dalka Hindiyana waxa uu ku guuleystay inuu markii ugu horeysay sayruuq dhinaca cirka uu hawada u gano, taasoo la sheegay sayruuqani inuu yahay kii ugu horeeyey ee markaa ay wadanka Hindiya ay ku guuleysteen in ay markaa samada ay u ganaan. Gantaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu xambaarsan yahay dayax gacmeed markaa loo diray xidiga Maash si markaa ay usoo hubsadaan bal in ay halkaa ay nolol ka jirto ama waxyaaba markaa muujinaya in ay ka jiri karto ifafaalayaal dhinaca nolosha ah. Wadanka Hindiya saynis yahanadooda ayaa waxay sheegeen in ay haatan si rasmiya ugu guuleysteen gantaalkaas, oo ay sheegeen muddo imika 10 sanadooda inay ka shaqaynayeen sidii markaa ay uga mid noqon lahaayeen caalamka wadamada ku takhasusay in ay markaa cilmi falaga iyo dayax gacmeedyada ay hawada markaa ay ku tuuraan. Saynis yahaniinta wadanka Hindiya ayaa sheegay in ay rajo aada u ballaaran ay ka qabaan dayax gacmeedkan inuu markaa keeno warbixino aada u muhiima oo dadka iyo biniaadamkaba faa-iido u ah, iyagoo sheegay in ay ku tala jiraan markaa in ay cilmi baadhistan uu sameynayo dayax gacmeedkani ay soo bandhigi doonaan dabayaaqada sanadka 2014-ka. Dalka Hindiya ayaa haatan waxa uu ku biiray dalalka caalamka ee tirada yar ee markaa dayax gacmeedyada u tuuray hawada, taasoo markaa wadanka Hindiya geynaysa meeqaam sare marka la eega dhinaca sayniska. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalkii dabadaba inaga soo gaadhay oo idinka imanaya telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.